Doorashada Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambaysa mugdi siyaasadeed iyo sidoo kale calow dhanka doorashada ah sii gelaysa. Maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta doorashada golaha xildhibaanada ee golaha shacabka ee Somaliland iyo sidoo kale sidii loo soo dardargelin lahaa. Sidoo kale madasha ayaa lagu magac dhabay in la xaliyay khilaaf hoosaadkii ka jiray kuraasta golaha shacabka ee Somaliland. Sidoo kale aqalka sare ee Somaliland markii lasoo dooranayay ayaa ka dhalatay muran badan oo siyaasadeed oo u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Labadan mas-uul ee ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa Soomaaliya ayaa muran siyaasadeed oo u dhexeeya arrimaha xildhibaanada Soomaaliya waa guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu muddooyinkii u dambeeyey soo socday, balse bilo ka hor ayaa la sheegay in la xaliyay. Haddana mar labaad ayaa la sheegayaa inuu soo laba kacleeyay khilaafka u dhexeeya kuraasta golaha shacabka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa la sheegaa in uu ka fikir duwan yahay siday doorashadu wax u socoto, sidoo kalena uusan rabin inuu mar kale soo baxo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinka ayaa dhaliyey in muran badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale calow ay soo kala dhex galaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed. Soomaaliya ayaa la rabay in doorasho cadaaladu ka dhacdo, balse isjiijiidka dheer oo u dhexeeya madaxda Soomaaliya ayaad moodaa iyo sidoo kale sida ay wax wadaan ra-iisul wasaaraha dalka oo la rabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta ahna inuu qabto doorasho cadaalada iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la moodaa inay wax badan iska bedeleen sidii ugu dhici lahayd doorashada iyo sidoo kale sidii lagu yaqaan inay Soomaaliya doorashadu u dhacdo. Kuraasta golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa muran badan oo siyaasadeed dhaliyay. Sidoo kale arrimo la xidhiidha dhanka guddiga doorashada ayaa la sheegaa in lagu kala aragti duwan yahay laba kursi oo sidoo kale maalmihii u dambeeyey muran siyaasadeed oo adag ka dhex socday oo uu ka mid yahay kursiga la rabay inuu ku tartamo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna ruugcadaa ka tirsanaa in badan golaha shacabka ee Soomaaliya, gudoomiye Jawaari. Arrinkaas diidmadii guddoomiyaha inuu tartamo kursiga ayaa calow badan oo siyaasadeed dhaliyey. Midowda musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa aad ooga dayranaya xaaladda doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaan u ekayn mid rabta inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah, balse beesha caalamka, Maraykanka iyo Yurub ayaa la moodaa inay ku cadaadinayaan doorashada dowlad dalku inuu aado doorasho xor iyo xalaal ah, sida wax loo wadana la joojiyo. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah: guddiga doorashada qaranka Soomaaliya ma ilaalin doonaan habraaca doorashooyinka, maadaama la arkay iyagoo maalmihii u dambeeyey siinaya shahaadada musharaxnimada taliyayaasha sirdoonka iyo sidoo kale saraakiil ciidan? Dhanka kale guddoomiyaha amniga